17kii saneen Maraykanka aanu ishaysanay ee dhibtuna soo kala gaadhay, ma ogtii ninka masaajidka igu basaasayay wuxuu ahaa Masri buu ahaa, ka soo baxay machad diini oo Imaaraadka ku yaalla, oo khudbadda Jimcaha saa isoo hor fadhiisanayay, khudbadda Jimcaha sidaa isoo hor fadhiisanayay, oo intaasoo jeer isoo approach gareeyey, isagoo xidhan baxay baalkii lagu duubaayay xidhan, laakiin de wuxuu igu duubi waay. Inta lasoo diraa loo soo xidhaa bahal record halkaa uu ku sito 15 saacadood shaqaynaya. Sheekh Kaariye bal soo ina daminka ku soo rid. Anu maxaan samaynaya? Ma ciyaalka wuxuu dhigayan lahaa isqarxiya? Ma anigaa isku qarxinayay? Nacam, kelmaddayda waan sheeganayay, maalin kalena kama aamusin. Mowqifkayga diiniga ee siyaasadahooga ay muslimiinta kula dhaqmaan maalin keliya kama aamusin. Bal markay muslimiinta ay garaacayeen, shanta salaadood baan qunuudayan habaaray. Xaq dastuurina waan u lahaa oo dastuurkooga isaa dhigayay.